Aynu joogno, qof siyaasi aanan ahayn, inaan laba qodob saxo. Inta badan arrin haddii war lagu celceliyo, ummaddu waxay dareentaa in warkaasi xaqiiqi yahay. Nin baa wuxuu yidhi hortuu, nin baa wuxuu yidhi wuxuu arkay inankiisii oon wax badan aan ku tarin. Markaa wuxuu yidhi, "Aabba, kuu ducayn maayo, igamaad kasban," buu yidhi, "kuna habaari maayo, igama goodid." Markaa runtii waxaan jecelahay Faysal Cali Waraabe abtigay, waxaan jecelahay inaan halkan kelmad yar aan ka idhaahdo, sababtoo ah inta badan nimka safaruu baxaa. Waxaa nasiib darro ah, 21 sannadood laba ayuu ahaa guddoomiye xisbi. Intaa xukuumadii iskaga dambeeyey ee Somaliland, waliba xisbiga Kulmiye, wuxuu sameeyey qorshayaal qaran. Waxaa kaluu sameeyey visionka 2030. Wuxuu ku celceliyaa xukuumadda waxa qorshaha ma leh. Waxaa ayaan darro ah, waxaan u malanaya malaa Faysal imika waxbuu ilooba abtigay, qorshihii koowaad ee qaranka iyo qorshihii labaad oo ku eg 22-ka, 2022-ka, labadu way samaysan yihiin. Waxaa jira sagaal, waxay ka kooban yahay marka hore qorshaha labaad ee qaranku shan tiir iyo sagaal sector. Waxaa kaloo jira programka xisbiga oo ka kooban toddoba tiir ayaa jira. Inta badan xukuumadda xisbiga Kulmiye kuma dhisna mala awaal waxa lagu qabta, lakiin inta badan waxaa loo eega waa tiirarka. Waxaad ogtihiin sagaal baa jira oon wasaaraddani qayb ka ahayd sectorka. Anigu kaabayaasha dhaqaalaha ayay sectorka ayaan ka mid ahayn marka hore, wasaaraddana howlaha guudna ay u ahayd chair u ahayd. Marka waxaan caddaynaynaa, Faysal, 21 sanadood waad joogtay. Ilaahay hadduu kaa qariyey labada qorshe qaran, qorshihii saddexaadna wuu socdaa iyo hiraalka. Haddaad u baahan tahay wasaaradaha kaale, wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsani waxay leedahay qorshe 5 sanadooda, waaba waajib. Odhadku markuu galo wasaaradaha laba shay buu weydiiyaa. Laba waxa weyn waa laba report buu soo saara, waa report maaliyadeed iyo report maamul toosina. Maamul toosinta number one waxaa ka ah in wasaarad kasta la weydiiyo qorshe sanadeed, qorshaha shantii sannadood iyo qorshe sanadeed ma leedahay. Markaa runtii waxaan jecelahay, inkastoo abtiga yahay, waan waxa weeyaan intan waa toosin si aanay macnihii warkaasi aanu ugu noqonin dee in loo arko un ummad cidlaban ka soo kacaysa, sababtaa inta badan wararkeena waa la turjumaanaa. Waad ogtiin hay'ada caalamiga waa loo turjumaanaa. Inaguna waxaan u soconnaa, waxaanu doonaa inaan noqono dal la maalgashado oo dad badan oo maalgashigii waxay inta badan eegaan waa riboodada Somaliland ka soo baxaya. Markaa runtii qodobkaasaan jecelahay oo aan islahaa in badan aad kelmaddaad wax ka tidhaahdid. Waxaa lahayd kale wasaaradda qorsheynta qaranka, laakiin haddana haddaanu dee ku wada ka mid nahay dhammaantayo mas-uuliyiin guud oon isku golanahay, waan ku hadli karaa afkooga. Marka intaana waxaan jecelahay, abti, qorshe ugu yaalla haddaad u baahan tahay annaga kuu sharaxayne. Wasaaradduna dowladduna maaha sida xisbiga UCID oo kale, oo xisbiga UCID baa one man one show. Marka waxa weyan qorshe aan u shaqeynaa. Intaasaan jecelahay inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto. Jawaabiga maaha waa abtigay, xurmiga leeyahay, laakiin waxa weeyaan inaan tusow, sababta ah qofka nasteex haddaad u tilmaamto waxaa laga yaabaa khaladaad badan u dhici lahaa ayuu hadhow iska hubinaya. Marka abta arrinkaas ka hubi baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.